Waxaan ku weydiin lahaa, kaba soo qaad cunuga hooyadii wayba dhimatoo kale ama umaba uusan la soo korinin, noloshiisa maskaxdiisu levelka dadka kale khasbiyan wayba ka hooseyna, macnaha cuqdad badan hooyadii way dareentay. Asal ahaan wuuba ku koray 12 13 meelahaas uga gaaray. Markaa noloshiisu heerkaa markay gaadho, level ahaan dadka kale wuu ka hooseeya. Maxaynu ku samayn karnaa cunuga heerkaa taagan oo 24-ka saac cuqdad iskaga jira, dareemaya dadkan inaanay dadkiisa ahayn oo ay ku jirto inaanu ku faraxsanayn noloshan? Hooyadiina way dhimatay, wax soo noqon karto maaha. Aabihii waa ka tegay oo kale, maamanaakal uu iska guursaday, ayeeyaa kaloo haysata, maba korinin. Cunugaasoo kale ka waran noloshiisa?
Nasro, waxaa dhaha soomaa ilmaha hadduu hooyadii soo korisay 13 sano gaaray. Annaga hadda inteenaan meeshaan maxaa u fadhinaa? Kulligeen dad waaweynaan nahay, laakiin waxaa loo fadhiyaa meeshaan in laisoo xasuusiyo, in laisku sheego wax walba. Markaa fahantid xaaladii uu ku jiray ilmihii, hadduu 13 sano jiro oo loo sheego saan dhibkaanaan ku haysta ama uu fahmo sida liisoo korisay sax may ahayn, already waxaa ka go'ay half. Wax walba waxay u baahan yihiin in la fahmo. Mana ahan hadda uu soo markii uu yaraayu waqtigii dhan ka dhumee, jidkaa laga soo dhumiyey, saan u noqday, wax laga qaban kara ma laha, ma jirto. Waxaa la dhahay qofka xataa markuu biyaha ku dhex jiro asoo dhiman rabo, waxaa la Englishka wuxuu dhahaa "A drowning, the last straw saves a drowning man." Waxaa waaye wax walbo waxay leeyihiin xal. Wax maanta la dhihi kara ma laha, okay, waxaan waa la dhaafay waqtigiisii. There's always time, waqti mar walbo time aa jiro, laakiin wuxuu rabaa ilmihii in laga dhaadhacsiiyo sida loo soo kori inay qaldaneed, uuna ogaado si sax in loo soo korin, waxyaalihii oo la baray oo qaladka ahayn markaas in laga bixiyo oo loo sheego waxaan waa lagu sheegay. Ilmaha markay yaryihiin wax way qabanayaan, wax yar haddii loo sheego xataa way qabanayaan. Ani markaa yaraa hooyaday waxay dhihi jirtay, "Gabdhahayga wax ka qurxan ma laha." Waxaan u malayn jiray gabar adduunka iga qurxan inay joogin. Wallahi markaa soo weynaadana you realize, waxaa ogaane, okay, dad badanaa jiraan kaa qurxan, laakiin ilmaha markay yar yihiin wixii lagu loo sheego way qabanayaan, laakiin waa laga saari karaa. Markuu weynaado waa laga saari karaa. Waxaasna waxaa lagu sameyn karaa in loo sheego. Qof walba hadduu ogyahay waxaan qalad waaye, qaladkii laga istaago, uu qof walba ka hadlo, isbedel weynaa imaanaya.